Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada janalkeenna Shaclama Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo taariikhda siyaasiyiinta dalka, kuwada nool iyo kuwada dhintayba. Maanta waxaan ka hadli doonnaa guddoomiyaha magaalada Muqdisho ahna duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, oo aan rabno in aan taariikhdiisiyo kooban aan maanta halkan aad nagala dhegaysataan. Haddaba qofka aan ka hadlayno waa qof bulshada Soomaaliyeed ay aad u wada taqaano, magaciisana la yidhaahdo Doctor Xasan Maxamed Xuseen, loona yaqaano Muungaab. Haddaba Doctor Xasan Muungaab, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, halkuu ku dhashay, sanadkee uu dhashay? Doctor Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Muungaab wuxuu ku dhashay degmada Warshiikh sanadka markuu ahaa 1972-dii. 1980-kii ayay qoyskiisii u soo guureen magaalada Muqdisho. Deegaankiisii ayuu wuxuu ka dhigtay ama uu ka bartay Qur'aanka Kariimka, isagoo markaa lagu tilmaami jiray ama ka dhex muuqan jiray ardaydii uu wax la baran jiray ee dugsiga Qur'aanka inuu ahaa ardayda kuwooda ugu sareeya ee Qur'aanka Kariimka xifdisan. Waxaa kaloo ay dadka taariikhdiisii yaqaana ay sheegaan in mudane Muungaab, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, uu ahaa mid macalinka Qur'aanka aad u jecel, waalidkiisuna ay ahaayeen kuwo ku dadaala qancinta macalinka Qur'aanka Kariimka ee magaaladii uu wax ka baranayay ee uu yaraantiisii ka dhiganaya ama deegaankii uu Qur'aanka Kariimka uu ka baranayay. Qoyskiisii mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen markii ay u soo wareegeen ama ay u soo guureen magaalada Muqdisho, waxaa mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab la geeyey iskuul si uu usii wato waxbarashadiisii, maadaama uu ahaa wiil yar Qur'aanka Kariimkana xifdisan ama qaybsan. Waxbarashadiisii iskuulka dugsiga hoose iyo dhexe saraba wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu usii gudbay dalka Suudaan si uu waxbarashadiisii usii wato. Sannadii 2002-dii ayuu ka qalinjibiyey kulliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika ee waddanka Suudaan. Sanadka markuu ahaa 2016-kii wuxuu shahaadada master digriiga ka qaatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Umudurmaan ee dalka Suudaan, isagoona markaa diyaariyey kulliyadda shareecada iyo qaynuunka. Waxa ay ardaydii ay isku jaamacadda ahaayeen tilmaamaan inuu ahaa nin deganaa, dadkana ka muuqday, kuna fiicnaa wax diyaarinta iyo hadaljeedinta marka la joogo kulamada waaweyn ee ay qabsadaan ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi joogtay, gaar ahaan maalmaha dalka uu leeyahay ee 1-da Luuliyo iyo maalmaha kale ee la midka ah ee loo dabaaldego xorriyadda dalkeenna hooyo. Sebteembar 9-keedii 2008-dii ilaa iyo 2009-kii wuxuu ahaa la taliyaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. Sanadka markuu ahaa 2010-kii wuxuu ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu qaatay darajada gaashaanle dhexe, maadaama uu haystay shahaado jaamacadeed oo ay u dhigantay, waxaana markaa loo magacaabay garsoore maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida. Xilkaas oo aad ay bulshada Soomaaliyeed ugu ammaani jireen, maadaama waxqabad muuqda uu ka soo qabtay xilkii loo dhiibay ee ciidanka xoogga dalka ahaa iyo darajadii lagu maamuusay iyo maxkamaddii sare ee loo magacaabayba. Bishii Agost 2010-kii ilaa iyo 2012-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida. Intii uu xilkaa hayay waxaa yaraaday Dhaca bulshada loo geysan jiray, dilkii maalayacniga ahaa iyo boobkii magaalada xaafadaha qaar ka socon jiray ee ay geysan jireen qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa, waxaa lagu xasuustaa inuu yidhi ciddii qaadata caag saliid ah ama baakad ooma ah isaga ayaa loo barkinaa isagoo meyd ah. Kelmaddaas oo ay aad uga naxeen dadkii lagu yaqaanay ee ciidanka ku dhex dhuuman jiray ee baadda iyo boobka iyo dilkaba u geysan jiray shacabka Soomaaliyeed, waxayna u noqotay canaan iyo cabsigelin aad u daran. Sannaddii 2012-kii ilaa 2014-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Intii uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, waxaa la dalacsiiyey laba jeer, isagoo sidaasi ku noqday sareeyo guuto. Febraayo 27-keedii 2014-kii ilaa Oktoobar 26-keedii 2015-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah guryo xoog lagu haystay oo uu dib ugu celiyey muwaadiniintii lahaa iyo dib u dayactirkii aqalka dowladda hoose, isagoo ku dhisay mashruucii la magac baxay Dalkaaga Dhiso. Sanadu markay ahayd 2016-kii Agost ilaa Maarso 2017-kii wuxuu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sanadkan ee aan hadda ku jirno, bishan aan hadda marayna, bishii ka horreysay ee May 28-keedii 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu tixraacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa u magacaabay mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Muungaab Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo horay xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan halkaas ku soo afmeeraynaa taariikhdii gaabneed ee aan kaga hadlaynay Doctor Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Shaclama Media oo mar walba idiin soo gudbiyo taariikhda siyaasiyiinta dalka, kuwoodii nool iyo kuwoodii dhintayba. Sidaas iyo nabadgelyo.